Ciyaartooyada reer Koonfur Galbeed ee maalintii dhaweyta lagu cunsuriyeeyay ama dadkii taageerayaasha u ahaa Galmudug ama maamul goboleedka Galmudug ay ku cunsuriyeeyeen magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka Muqdisho Stadium oo ka digay magaalada Baydhabo, iyo xaaladda ugu cuslayd ama xaaladda ugu darnayd ee kasoo kordha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxaa soo kordhay? Su-aashan aniga adigu isweydiinaysaan waxa weeyaan, waa maxay sababta iyo sifaha calanka loo bedelay ee calanka kii buluugga inta looga saaray lagu bedelay cadaan, xidigtii madoobeedna dhexda looga dhigay, xidigtii caddeydna madowga looga dhigay? Sababta intaa leega dadka reer Koonfur Galbeed ku kaliftay inay bedelaan calankii iyo astaantii dhammayd ee ay lahaayeen, horena ay u sheegeen inuu yahay calankooda, maxay tahay? Waa sababaha maanta baraha bulshada sida aadka la isaga weydiinayo. Ee soo dhawo muuqaalka like garee, barteena Facebook soo biir, barteena YouTube Cabdi Official subscribe garee haddaad nagu cusub tahayna. Soo dhawo daawade, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Muuqaalka aan idiin haya ayaan doonaya inaan toos u guda gallo ee barteena imkaan joogna. Haddaad joogto aad baa kuusoo dhaweynaa. Ciyaartoyda reer Koonfur Galbeed ee maalmihii dhawata lagu cunsuriyay magaalada Muqdisho ayaa ka degay magaalada Baydhabo Jannaay ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo lagu soo dhaweeyo si diiran loogu soo dhaweeyey. Dhammaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha ee reer Koonfur Galbeed ayaa waxa ay bedeleen calankii iyo astaantii dhammaa ee magaranaysaay Koonfur Galbeed oo xidigta buluuga, xidigta cadi ee ku dhex jirtay calankii buluugaha qayb ka mid ah. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalada qaar ka mid inaan wada daawano maanta, aynu wada falanqeyno, balse anigana ila muuqata, adigana kula muuqata, muuqaalada qaar ka mid ah oo kuwan oo kale ah aynu wada daawano.
Waxaa waaye waa insalaamaan samaha jecel. Koonfur Galbeed waddada Somaliland ee ka baxday ee ka baxee, Raxweyn meesha Isaaq ka baxday ee ka baxayaan. Maamul gooniyaan nahay, ama yeel ama diid, baayo bakoolo idilaa leeyahay. Haddaa weerar igu soo qaadana kuuma aabeelay, dugum daakumaa kaa dhigaa. Maamul goboleed oo gooniya ahay, calankeyga marka hore Soomaaliya ku lifaaqnaay, haddana noocaasaan ka dhigtay. Ma fahanteen?
Muuqaalkan wuxuu ina tusaya ama ina muujinaya dadka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed sida ay uga cadhoodeen dhibaatadii loo geystay ciyaartayda reer Koonfur Galbeed, horena loogu geystay Jenaraal Sheegow oo kamid a jenaraalada ciidamada Soomaaliya kamid a, oo la cunsuradiyey, la maxkamadeeyey, lana dhibaateeyey ayaa inoo turjumaya. Muuqaalkan uu ka turjumaya inay dhalinyaradaas ka cadhoodeen calanka. Sidaad halka uga jeedaan maad wada arkayseen, waxaa laga bedelay gebi ahaanba xidigtii buluuga, xidigta cadayd iyo magaranaysa buluugi, waxaana loo bedelay calanka Somaliland oo dhammaystiran, casaan, akhtar iyo sidoo kale magaranaysa madow oo xidigtii ah. Kaliya waxaa ku jira xidigaha ah ee magaranaysaay lixda xidigood ee iska soo horjeeda ayaa ku jira kaliya inta calankii Koonfur Galbeed oo hore. Sababta iyo sifaa ilaa xaalatan waxaa si aada loo hadlayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Green ina uu magaranaysaa la shiray madax kamida kuwa Etoobiya ama uu magaranaysaa saraakiil Etoobiya kamid oo la shiray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu yeedhay Saciid Cabdilaahi Deni oo ay arrimo badan ka wada hadli doonaan. Bal muuqaalkaynu sii wada daawano.
Soomaali naceeb aa ka qabtiin, Somaliland waa necbaysiiseen, Isaaqoo idilna Muqdisho iyo calanka Soomaaliya idinkaa necbeyn, inay gubaan idinkaa necbaysiiyeen. Wuxuu Isaaq ilan uu ku xanaaqay, uu ku leexday noocaan iyo saasay ahayd. Waraa calan wadii, riifki, askartii kulli 4.5 ay yaqaanaan. Goolaan dhashtay waa liga diiday, habside ma ahayn, waa liga dhaliyey. Saddex nin iyo goolkiibeyga madax xaraanta laga geliyey, waa la yeelay. Riifka waaba gadnaayb ka soo qaad.
Waxyaabaha reer Koonfur Galbeed ka cabanayaan oo dhammaystiran oo aan magaranaysaa marag madoona ayaa halkan ka wada cad. Waxa caddaana in ciyaarta lagaga badiyey sifa ah in loo magaranaysaa xagliyey dhinaca kale. Arrinta weliba wiilkan kusii ka raqsanaya waxa ay tahay in weliba waa weliba in magaranaysaay ciyaartooydaas markii laga badiyey haddana dhexda loo galo iyaga la laayay.
Askartan waa la gatay. Calanka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka lagu walaalooweyna ma la gatay? Inay dad masaakiin oo laga badiyay ayagaba dismoralia inay tuuri dhag dukum daakum laga dhigo. Dagaal haddaa rabta face to face, ya dagaal haddaa rabta.
Su-aasha isweydiinta male qof kastaa isweydiinaya waxa ay tahay: ciyaartooyda reer Koonfur Galbeed maxaa ay galabsadeen oo ay sameeyeen markii laga badiyo, weliba iyaga laga reeyay ama iyaga laga badiyo, hadba saa u taqaanaan, in weliba inta dhexda loo galo iyagii la laayo? Dhibaatada intaa lag waxa kalifay ee calankii buluugaha ee ay doonayeen hoos harsanayeen calan buluug aan leenahay xitaa ay magaranaysaa loogu dhibaateeyey oo diintii Islaamka ay wadahaystee loogu dhibaateeyo, loogu nasteexay dadkani waa walaalihiin, maxa ay tahay? Su-aashu waa taas. Bal haddaba waxaan doonayaa hablaha quruxda badan ee dhabankooda laga ilmeysiiyey qaar ka mid a inaan idin uga jeedaan ama aad wada daawanaysaan Waxa weeyaan hablaha reer Koonfur Galbeed oo oohinta qaar ka mid ceshan waayeen. Waxa weeyaan hablaha reer Koonfur Galbeed oo dhibaatada intaa leh ka tirsanaya walaalo kale oo Soomaaliyeed oo ay magaranaysaa meel kasoo wada jeedaan oo isku deegaan yihiin oo ay isku dad yihiin oo isku diin yihiin oo isku dhaqan yihiin oo isku dowlad yihiin, inay dhibaatada in lagu geysteen. Reer Koonfur Galbeed waxa ay mareen wadadii ay Somaliland martay 1991-kii, dhibaatadii ay ka tabanaysay Soomaaliya inteeda kale, ay Jamhuuriyadda Somaliland ka tabanaysay ama dalka Somaliland ka tabanayay ama qaranka Somaliland ka tabanayay ayaa ay martay. Reer Koonfur Galbeed aad iyo aad baan uga xumay waxaa loo geystay, aad iyo aad baan ula tiraanyay sanaha muuqaaladoodana iyo xuquuqdoodana inta ay ka helayaan waa u doodaynaa, waanan u hadlaynaa. Inta afka Soomaaliga ama afka Soomaaliga inta ku hadashaana waxaan rajeynayaa inay u hadli doonto reer Koonfur Galbeed. Waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo inala dhaqano, inala diino, meelna kala soo jeeda. Sharaf iyo karaamatoona maaha in dadkaasaa loo dhibaateeyo, in kubad laysku cunsuradeeyo, in deegaanka laysku cunsuriyo, in dowladda lagu cunsuradeeyo. Waxaan ognahay in weligaa dhicin janan Soomaaliya oo la xakamedeeyey Janaal Sheegow ka hor inaan hore u dhicin, balse laakiin hadda ay dhacday. Dhibaato kastaaba ha dhacdo, Somaliland waxaa lagu haystaa maxaa dekadihiina iyo danihiina dowlado kale aada uga gasheen danihiina. Reer Koonfur Galbeed Soomaalina waxaa lagu dhexleynaya garoonkii Soomaaliya, badda looga doodaya Muqdisho guud dhexdeeda looga doonaya. Anuu qabyaalad kama hadlayo, ma doonayo wax qabyaalad ka hadlayo ama siyaasad ka hadlo, laakiin Soomaaliya waxaan u doodaynaa, u qaylinaynaa in baddii Soomaaliyeed ama baddii Soomaaliyeed waa sayd ku aaminsantihiin, waa sayd ku aad aaminsantihiin baddii Soomaaliya in Etoobiya laga kariyey, badda Somaliland oo ay Somaliland leedahay inaad aaminsantihiin Soomaaliya baddeedii in Etoobiya la siiyey. Kuwii Soomaalida ahaa ee idinla deganaa, idinla ciyaaray kubadda, idinla ciyaareen, dad ka badisan weliba hadlaynaysan. Cid kale maxaad naf soo wadan? Waa idinla degaan, waa idinla degaan, meel bidin kula noolyihin, waa Soomaali. Si kastaato adiga sidee dareenkaaga aragtaada muuqaalkaas uu kula muuqda?